Ikhwat alciza, waxaa isugu dardaarminaynaa dad walaaloon kala tegaynaan nahay, diintaan ku walaalownay, tuutaan ku walaalownay, aan isku kaalmayno macruufka, munkarkana aan iska reebno.
Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad, ayaa lagu dhaariyay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne si ay uga fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku ah qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale xerada Lamagalaay ayaa laga bilaabay tirikoob iyo dib u habeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho ayaa goobjoog ka ahaa dhaarinta iyo tirakoobka lagu sameeyay ciidanka qeybta 27aad. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa sheegay in hadafka laga leeyahay dhaarinta iyo tirakoobka ciidanka ay tahay sidii ay uga fogaan lahaayeen wax kasta oo dhibaato u keenaya qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaa ciidanka lagu baraarujinaya ilaalinta sharciga, nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka. Waxaa shaqo adag laga hayay dib u habeynta ciidanka. Sidaad arkayseen, saraakiisha waxaa lagu mar labaad iyo mar saddexaad iyagoo marka horeba dhaartay haddana lagu dhaargelinaya inay mar labaad xaaladaha dalka iyo duruufaha dalka jira awgood inay ka fogaadaan kana begsadaan waxa qaranka oo dhibaato ku ah idin. Waan ku faraxsannahay haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed shaqooyinkaas aadka u quruxda badan ee socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shaqooyinka socdo idilna ay noogu dhammaadaan si farxad leh. Taliyaha qaybtan uu ku mahadsan yahay.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho ayaa sheegay in guud ahaan qeybta 27aad ay ka socoto diiwaangelinta iyo dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka si bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado cadowga kusoo duulay.
Dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka socda diiwaangelin iyo dib u habeyn oo cid walba, maxaan ku yidhahdaa, qalbigeeda ku abuurneed inay horey u sii wataan oo shaqadoodii aysan hakad sii gelin, insha Allah. Diiwaangelintaas iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dib u habeyntaasna iyo tirakoobyadaas iyo dhaarta ay marayaanba waxay, maxaan ku yidhahdaa, intaasba u qabanayaan gudashada waajibaadkooda difaaca qaranka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee cadowgan argagixisada ah ay dul saaran yihiin. Waxaan ognahay argagixisadu inay meelo badan ka timid. Waxaan ognahay inay dalkan u yimaadeen inay dhibaateeyaan. Waxaan ognahay in, maxaan ku yidhaahdaa, cid walba oo maxaan ku yidhahdaa ay dhibaato gaarsiiyeen aysan marnaba aysan lahayn shalay baad dhibaato gaarsiiseene maanta u asxaanfala.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.